Saylac inaad xeer ku dhigataana waa habeenkii xalu tiraanir. Yaa ina Saylac xeer lagu qabto, qiyaamaha ka dhow baan leeyahay, qiyaamaha ayaa ka dhow. Waxaan leeyahay waad riyoonaysiin, laakiin ma rumayn kartiin. Waar buug iska daaye, Saylac inaad cagaaga soo joojiso yaa ayaa kaa yeeli. Inaad Saylac cagaaga soo joojiso, carar baan leeyahay wakaas carar. Bal waa kee, bal waa kaas ciraha nii magacaabo, ciraha nii saxeexo dowladda Saylac. Waxaan ku yidhi xeer baan ku qabsanaa dha. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, habeen wacana wanaagsan baan leeyahay. Idilaantiisaad u dhantihiin, qof kasta waxaan ku salaamaya halka uu joogay, magaci iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Habeen wacana wanaagsan baan leeyahay. Halkan waxaan dhowr qodob ka odhanayaa arrimo miidiyaha la wareejinayo oo waxaan ku yidhi miidiyaha lagu baahiyey. Reerkii waxaa ku kolley beentay caadisteen, waxaa ku yidhi barobagaadada iyo wax jirin bay ka helaan miidiyaha ku baahiyeen baan dhowr qodob ka odhanaya. Waxay ku leeyihin dowladdii baa waxaa ku yidhi noo ansixiso xeerkii, waxaan qabanaynaa bisha labaad, bisha 12aad iyo shanteedaan qabanaynaa. Dowladduba baraankiiba waxay shalay ay mamnuucday maanta way qabanaysaa, wax caqliga galayaba. Waxaan leeyahay waad riyoonaysiin, laakiin ma rumayn kartiin. Saylac inaad xeer ku dhigataana waa habeenkii xalu tiraanir. Yaa ina Saylac xeer lagu qabto, qiyaamaha ka dhow baan leeyahay, qiyaamaha ayaa ka dhow inaad Saylac xeer lagu qabto. Waxaan leeyahay mid baan maqlaya saaka hadlayo lahaa buug laguma soo bandhigaye, laakiin xaflad baan ku qabananayo, xafladdii bay dowladdu noo ogaatay, laakiin buugii waxaan soo bandhigaynaa ma jiro. Waar buug iska daaye, Saylac inaad cagaaga soo joojiso yaa ayaa kaa yeeli. Inaad Saylac cagaaga soo joojiso, carar baan leeyahay wakaas carar. Bal waa kee, bal waa kaas ciraha nii magacaabo, ciraha nii saxeexo dowladda Saylac. Waxaan ku yidhi xeer baan ku qabsanaa dha, carar baan leeyahay. Balka carar, bal ninka Saylac baan xeer ku qabsan yidhaahda. Adeer, Saylac anaa ka dambaabada, Saylac anigaa le, aniga hatii tahay dad meel ku qabsan doonayso, dhulkii Canfartu kaa soo yeritooda ku qabsadee, dad ludoon tahay war ku qabso. Laakiin xeer inaad Saylac ku qabso, inaad Saylac waxaan ku yidhi xafladda ku qabsato, sida inaad soo istaagtaan ku ogolin, inaad soo istaagtaan ku ogolin.
Hadal soo duulay oo af Soomaaliya ayay xaal ka bixiyeen. Wixii ka weynna sidaa uunbay samayn lahayn. Xaalkii waanu idinka guddoonnay, si sharaf laanu idinka guddoonnay. Hadyadihii aad noo soo dirteenna wayna soo gaadheen, waad ku mahadsantihin. Dadkuna way maqlayeen oo SNMta u shaqeeya oo dhaqaalaha ayaan qaabilsanaa. Waxaan walaalkay weydiiyey markii uu noolaaye, waxaan weydiiyey, war inagu halkeen positionkeennii muxuu noqday? Hal kursi miyaan maamulkii dhannaaye dadkeen ku dhammaaday? Ma kursi baan ka helay kursiga aad ku fadhida adigu maanta? Wuxuu idhi kamaynaan helin kursi, uma qalanee. Maanta reerkii ay waalan yihiin, markay miirsadaan baan la xisaabtamaynaa. 34 sannadood weli waa idin sugaynaa. Dee markaad miirsataan idinla xisaabtanno ayaan sugaynaa. Tolkoy dad ehelaan nahay, dad qaraabaan nahay, dad dhiig iyo dhaqanba wadaagaan nahay, dad isgarab joogsadaan nahay, walaal baynu nahay. Waxaan idinka doonaynaa markaad miirsataan inaan idinla xisaabtanno. Taasaan ku godoboobay anigu, godob baan ka qabaa halkaas. Af Soomaali baan ku qabaa hadal aan tolkay baan u godoboobay. Debe ma iman karo Somalilandta anigu, mamnuuc baan ka ahay, de way xidhayaan. Waan godoboobay, dadkii u halgamayna meesha waan ahaa. Marka taas baan idinka rabaa, Isaaqow, meel kasta oo dunida joogtaanba, war goormaanu xisaabtannaa mise saasaan ku dhammaysannaa? Saasuu baan ahaanaa. Taa waa laydinka rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii aad qabateen, hawshiis halkaad ka gasheen, shicib iyo dowladba, goladii gadahaas aad u soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii aad hadyad iyo xaaleed bixiseenna waanu idinka guddoonnay. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad xafladda xeerka Ciise ee Saylac lagu qabanayana si mug iyo miisaan leh aad uga soo qayb gashaan. Shicib iyo dowlad beeshaa dhexe waan idin hambalyanaya, aad iyo aad baanu idin hambalyanaya. Ta kale waxaa jirta tukalon la qarin karin, annaga iyo reerkii abtiyaasheen isdhalle maradaa iskaga kaaya dhacday, qaawanaan baan iskugu soo baxnay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaad arkeysaa oo baraha bulshada kaasoo horbaxayo qaar ka mid a dhalinyarada oo ilaa hadda weli wado kicin bulsho. Kicin bulsho dee wixii laga dhaxlo nin kasta mataqaana waa garanaya. Inta badanna haddaad aragto qof ka shaqeynayo amni darro.
Bulshada kicinaya waa qof aan wax badan u kala baxsanayn. Qofka haddii uu aqoon-yahan yahay ama wax garanaya ee taariikhyada dunida dib u raaco, ama uu yahay qof wax soo tijaabiyey, wax badan buu arki karaa. Colaadaha inta badan aafadu sideeda mataqana meel bay fadhidaa, meel bay fadhidaa, laakiin dad baa kiciyo dardaara. Haddii aad kiciso aafadu adiga kiciyey ay saameyn kugu yeelan. Imise ayaa aragnay dad intay wax bilaabeen marka hore dheeldheel moodayey, markii dambena iyagii ku xoolo waayey, ku caruur beelay, iyaga ku baaba'ay. Yaa imisaa la arkay. Hadda xeerka Ciise ee lagu qabanaya Saylac ee Somalilandna ka garawday oo hadda ay diyaar u tahay inay qabato, oo dadkii xitaa aflagaadada geystay maanta saban xir ay sameeyeen, in kolba wiil yar ama gabar yar intii loogu tago meherad in la yidhahdo hadal sidaad u aragtaa xeerka Ciise, uu iska dhaho mataqaanaa lama qaban karo, carruurka ha la qabto, carruurka ha la qabtada isaga ma aadayo meesha ayada ah, meesha lagu dhimanayo ma tegayo. Laakiin hadalkiisaas waxaa qaadanaya kuwo mangaaba aan wax badan fahamsanayn, iyagaasaa mataqaana yaa u dhimanaya, iyagaasaa mataqana dhibaato iyo gaaraysaa. Marka hadalkiisa isaga qofka uu iska dhahay, hadduu og yahay waxa ka iman kara, wax badan buu xeerin lahaa, wax badan buu xeerin lahaa. Haddii maanta hadda Saylac ka dhici maysa ee wax ka dhaco oo Ciisiya Gadabuursi isku dhacaan, iskuba dhici maayaan insha Allah. Waxaa weeye qof kasta oo ku taageeray hadal oo kicin bulsho waday qeyb buu ka leeyahay. Qof kastoo ku dhinta, ku dhaawacma, hanti kastoo ku burburto, aakhira lagu weydiin, qeyb baad ka leedahay. Annaga waxaan u taaganna mar walbaba cadaaladda. Waxaad aragtaa in meeshan iyada ah ee xeer Ciise lagu qabanayo Saylac inaysan dhibaato ka jirin gudaheeda, laakiin dad baa waxay rabaan inay dhibaato usoo raraan oo iyaga aysan iman, laakiin dadka meesha joogo isku colaad dhexdooda inay dhigaan. Taasna waa laga gashaantay, amnigana si gaara ayaa mataqaanaya loo sugayaa. Dee cid kastoo isku daydo inay amniga khalkhal geliso ama dhibaataysana, dee Somaliland inay tallaabo ka qaadayso nin kasta mataqaana wuu ogyahay. Xeer Ciise Saylac waa lagu qabanayaa, qabanqaabadiisa mataqaana way socotaa, meel fiican bay maraysaa, isagoon dhiig ku daadan, dhibaatana dhicin, derisna coloobin baa lagu qaban, derisna coloobin yaa lagu qaban. Ciisihii Samaroona weligood bay wada degnaayeen oo deris dad derisa way wada degan meel walbaba, Jabuuti wada degan yihiin oo ay xilal ka hayaan. Maar waxaan daawanayay nin Gadabuursi ah oo Jabuuti ku dhashay joogo, yaa wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dastuurka u bedelayaa inuu sii dheereysto, isaga uu sii joogo. Sidee buu u dheereysan karaa? Wuu ku haystaa, laakiin isaga nin mataqana meesha u dhashay mataqaanaa ma ahan, oo dadka meesha degan waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa keenaya dowladnimada keenaysa, maadaama dowladda Jabuuti ay furfuran tahay, taasaa keenaysa. Xitaa waxaan arkay qaar ka mid a maxkamadaha ugu waaweyn inay xitaa mataqaana ay yihiin Dhulbahanta yihiin. Nin baa lii sheegay magaciisa, Isaaq baa xilal ka haya, oo Samaroon baa xilal ka haya, oo mada kalaa ka haysa. Saa daraadeed marka waa dowladnimadu way furfuran tahay. Haddii markaad isku koobto adna Saylac Oo tiraahda Saylac oo la ogyahay taariikhdeeda laguma qaban karo oo dagaal la galo, dee dad badan baa mataqaanayaa dhibaato ay gaari. Marka sayn dhibaatana u dhicin, xeer Ciisena ku qabsoomo, wax magaratadu in la iska qabto weeye, iyagoon la dhibaateynin, aan la dilin, la dhibaateynin, in la iska qabto weeye, oo waalidiintoodii dadkoodii u caqli celiyaan oo ay dhahaan ora ee dirantiina tartiibsada. Qof kastoo social media ka hadlana aan la soo jawaabin. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeri dabla wadaaga.